Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo gobollada ay deriska ay yihiin ee Kent iyo Essex, sida aad la socotaan, maanta oo ay taariikhdu tahay 14-ka bisha 12aad ee sanadkani 2020-ka, ayaa xoghayaha guud ee wasaaradda caafimaadka ee waddankani Britain, Matt Hancock, waxa uu ku dhawaaqay in 32da degmo oo ay ka kooban tahay magaalada London iyo qaybo ka mid ah gobollada Kent iyo Essex Tier 3 la gelin doono, maadaama uu sheegay in xanuunka coronaviruska maalmihii ugu dambeeyey dadka u dhimanaya iyo dadka u soo dhacaya waa magaalada London iyo goboladaasi ee aad u sii kordheen. Sidaasi darteeda ay dowladda go'aan ay ku gaartay in Tier 3 la geliyo magaaladani. Su-aasha waxa ay tahay, Tier 3 waa maxay? Maxaana bulshada la gudboon in ay sameeyaan? Maadaama dad badan oo Soomaali ay ku nool yihiin goobahani, ayaa waxaan isku dayay in aan isha aan mariyo Tier 3-yow maxaa tahay. Qodobka ugu horeeya oo runtii aadka muhiimku ah ayaa waxa uu yahay in aysan reeraha aysan isku tegi karin. Haddii ay dhacdo inay isku tagaanna, ay ku kulmi karaan oo keliya gardenada iyo meelaha baarka ah, walow uu qabow jiro ayna haatan u adag tahay in ay goobahaasi ay ku kulmaan. Qodobka labaad ayaa waxa uu sheegaya in baararka iyo restaurantiyada la xiri doono laga bilaabo maalinta Arbacada habeennimadeeda, waa 12-ka saqda dhexe, islamarkaasina la ogolyahay oo keliya take away. Zooga iyo gardenada iyadana inay xiran yihiin waa qodobka saddexaad. Qodobka afraad ayaa waxa uu sheegayaa in safarada malayacniga iyo safarada dibadda, haddaad Tier 3 aad markaas ku nooshahay, aad markaasi ka feeljignaato. Qodobka afraad ayaa waxa uu sheegayaa, qodobka shanaad ayaa waxa uu sheegayaa inaadan ka dhixi karin hoygaada, maadaama Tier 3 aad runtii aad ku nooshahay, lagu ogol yahay oo keliya inaad goobtaasi aad ka maqnaanto ama hoygaada shaqo ama waxbarasho oo keliya. Qodobka lixaad ayaa waxa uu leeyahay in goobaha lagu cibaadaysto ay furan yihiin, laakiinse aysan ku kulmi karin laba reer oo aanan markaasi aanan islahayn. Arrintan ayaad waxaad moodaa inay runtii aad u adag tahay, islamarkaasina masjidyada iyo goobaha ay dadka Masiixiga ay ku cibaadaystaan ay laba famil aanan islahayn ay markaasi ay kulmi karin goobtaasi. Qodobka toddobaad ayaa waxa uu sheegayaa in ay dowladda ay ogoshahay meherka sharciga ah in ay 15 qofood ay ka qayb gali karaan, laakiinse aanan la qaban karin xaflad waa goobtaasi. Qodobka sideedaad oo muhiimka ah ayaa waxa uu sheegayaa in haddii uu qof reerka uu ka geeriyoodo, loo ogol yahay ilaa iyo 30 qofood in ay aaskaasi ay ka qayb gali karaan. Goobaha exerciseka lagu sameeyo, waa gymamka, waa ay furan yihiin, laakiinse lama ogola cashirada la qaato oo markaasi si group ah lagu qaato, oo ay sheegeen inay aad u fududahay in xanuunka si fudud ay bulshada ay u kala qaadaan. Daawadayaal, runtii qodobadan oo muhiim ah, islamarkaasina dowladdu ay ku dhawaaqday haddii uu qofka markaasi jebiyo la ganaaxi doono 200 oo poundka lacagta waddankan Britain. Muddo 14 maalmood haddaad ku dhiibtana, ay dowladda ay ku ogoshahay in aad 100 pound aad markaasi aad dhiibto. Haddii markaasi mar labaad aad dembigaasi aad ku laabato oo ah aad jebiso sharciga xanuunka coronaviruska, ganaaxaadu waa 400 oo poundka lacagta waddankan Britain, ilaa iyo 6400 waa dacwadaad hadday gaarto waa maxkamade. Sidoo kale goobaha lagu qabanayo aroosyada iyo xafladaha, haddii ay dowladda ay ku ogaato, waxa ay goobtaasi ama dadka goobtaasi leh la ganaaxi doonaa ilaa iyo 10,000 oo poundka lacagta waddankan Britain. Xanuunkan coronaviruska ayaa dadka ilaa haatan u geeriyooday waddankan Britain waxa ay kor u dhaafayaan ilaa iyo 64,402 qofood. Ilaah subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu xanuunkani naga kor yeelo. Waa Saalim Dhowr oo idinku dhaafa. Wabilah towfiiq.